Tartamo ciyaareed kala duwan oo ka socday dugsiyada sare ee ismaamulka Wajeer ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana isla isbuucan gudihiisa bilaabani doona kuwa kountiyada oo isku arki doonaan Wajeer, Garissa iyo Mandheera.
Happy about the games.
Insha Allah waan faraxsan yahay. Midada kale, aad ayaan ugu mahad celinayaa asxaabta aan isla soconay, tiimkayda aan isla wada soconay. Si fiican ayaan filaya maanta, aad ayaan u faraxsanahay.
Xaflad lagu qabtay iskuulka Catholic ee magaalada Wajeer ayaa waxaa abaalmarino iyo koobab lagu guddoonsiiyey kooxaha soo galay kaalmaha koobaad, labaad iyo saddexaad, waxaana marti sharaf xafladda ku ahaa mudanaha laga soo doorto deegaanka Tarbaj, Axmed Baashane Gacal, oo koox ka socoto deegaankiisa hogaanka u qabatay guud ahaan ismaamulka Wajeer, iyo mudanaha aqalka hoose ee laga soo doorto deegaanka Habasweyn. Baashane ayaa sheegay in ciyaaruhu dhalinta ka hor istaagi karaan balwadda iyo xagjirnimada, xilli aan weydiinay dareenkiisa.
Horta caafimaad ahaan ay u fiican tahay, waxay u fiican akhriska ay u fiican tahay. Qofkii haddii aas athletes ku talagala, waxaan dareensannahay akhriskiisa iyo caafimaad ahaanba intay u fiican tahay ay muhiim ah. Arrinta radicalization oo youthka ay ka qayb galayeen dhanka maaragtay terrorism ay ka qayb galayeen, waxaan dareensannahay haddii ay ka qayb galaan tartanka ama ciyaaraha ay ka qayb galaan intay muhiim u tahay ay soo yaraynaysaa, ay afjaraysaan aan dareensannahay. Waxaa kaloon aaminsannahay dhanka droogada, drugs, dhalinyarada inta ay ka qayb gasha tartanka ciyaaraha soccer, athletes kudib ay muhiim u tahay ayaan dareensannahay. Isdhexgalka networkska iyo isdhexgalka iyo isbarashada ay muhiim u tahay, maxaa yeelay dadka hadda isbarta gadaal damba dadka wax istari doona oo isgarab qaban doona oo isbaran doona ayay noqonayeen. Sidaas ogsantihiinba, constituency ayaa maanta Tarbaj Secondary ayaa soccerga number one ahead. Arrintan saaid ugu faraxsan yahay waaye, waan u hambalyeynaa dadka ku jira. Waxaan u sheegahayaa county level, regional level ay tartan jiraa, inta gacanta la isqabsada oo maaragta tartankan regionka ay ka qayb galaan. Haddii ay national ay imaadaanna, waxaan u caasimi doonaa, baarlamaankaan geyn doonaa, ama qada ama cashaan u hagaajin doonaa. Intaasna waan ballan qaadaa.
Mudanaha laga soo doorto deegaanka Habaasweyn ayaa isagana ka waramay dareenkiisa.
Habasweyn Boys oo lambarkii labaad noqdeen iyo Habasweyn Senior Chief Ogle oo lambarkii ugu horreeyey ka noqdeen ciyaaraha ciyaar ka mid ah oo koob ka soo hoyiyeen, waan ku faraxsanahay in ay maanta la gadoomaan, ayna mathalaan Wajeer County, ay u mathalaan regional competitionka wax la dhahaa oo ay ka soo qaybgeli doonaan Wajeer, Mandheera iyo Garis oo lagu dhigi doono halkan. Waxaan u ballanqaaday in Habasweyne sifa u soo kobciyo tayadooda, sifa ay tartan fiican uga geli karaan, in aan cup Habasweyne MCA-ga uu leeyahay oo wardkii oo dhan aan ka samayn doono insha Allah, kabalah, uniform leh iyo zawadi oo dhalintaas ay qaadan doonto. Waan ka qayb qaataa, waana ka qayb qaadana insha Allah.
Isku soo wada duubo, kooxaha kaalmaha hore soo galay ayaa matali doona ismaamulka Wajeer. Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka, warbaahinta Star, magaalada Wajeer.